Gelaysaa waa income baan waxa
Waa mashruuc dee, waa mashruuc.
Waa mashruuc.
Waa mashruucii dilaalka, waa mashruucii dilaalka iyo
Waa mashruuc ha. Marka mashruuca dilaalka haddii Habar Jeclo loo ogolaado, waa waxa su-aashu waxay imanaysaa ninka la yidhahdo Ciro shantiisa sannadood haddii sidaa loo wareejiyo oo layskaga daba yimaado oo laysku wareero, ka soo socda muxuu faa'iidi doonaa?
Waxba, zero.
5 sannadood waa beriye. Markaa Habar Jeclo beritoole markay xukunka timaado Iyo oo waxay odhan doontaa xukunkii baanu nimido, ciidankii baanu qaramaynaynaa, oo kuwa kale mafataatiirba kuwii kale dee iyaguna ma yeelayaan.
Maxay odhan? Exactly, waa siday tahay.
Haddii aad la fiirso
Soodigii de waxaa hor yaalla soodigii diiday
dee ha.
Ee yidhi waxaan iskaga difaacayaa SSC. Taasaa hor taalla de iyo sirigii iyo wax.
Exact, waa inaad eegtaa inta Ilaahay awoodda ku siiyey. Ilaa 10 sannadood baa aragtay aad arki kartaa. Shantan sannadood wixii dhici kara waad arki kartaa sida loo socdo, waayo qofkani halka uu wadada uu ku socdo gurigaaga waxaad garanaysaa, baabuurka ama tareenka gurigaaga mara waad garanaysaa inta istabooda ee uu marayo. Haddii da Ilaahay nafta kaa qaado waa oo lagu kole waad dhimanaysa, nafta waa lagaa qaaday.
Waa gartay.
Laakiin haddii aad nooshahay waad garanaysaa intaasoo istabood inuu tareenkan istaagayo, oo adiga oo hurtaa oo maskaxda ka hurta ayaa maskaxda ka soo jeedaa istabtaadii markuu istaagaya baad ka degaysaa. Miyaad arag qaar hurta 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 oo markay istabtooda marayaan ay ka tegaan?
Ha hey.
Maskaxdii aad xisaabinaysaa maskaxda. Marka waxa weeyaan waa inaad garan kartaa shanta sannadood ee Cira haysto iyo shanta dambe ee qofka nin Habar Jecluun baa imanaya meesha maaragtay waxa uu la kulmi doono iyo waxa hor imanaya. Markaa taasi waa taa. Ciidankan within 6 bilood haddii la iskelaya, waa la isqabsanaya, waa lagu kala jabaya. Ma waxaad arki doontaa salaadiin qayli doonta, waxaad arki doontaa suldaan, maxaa siyaasiyiin afka furanaya, waxaad wax badan oo aynu karkarino oo aynu qosollo ayaa imanaya, waayo dadkan maamul buu dhibay. Dadka maamulka loo dhibay, wasiirada ayaynu dabagelayna. Wasiirow, maxaad qabatay? Amnigow, maxaad ka qabatay? Ciidankii maxaad ka qabatay? Maxaad booliskii qabatay? Midda kale, booliska waxaa ku jira ilaa dhowr kun oo caaglayaala ku jira oo aan jirin sida ciidamada oo kale oo lacagtooda ay qaataan. Dabagale waxaa la ogahay oo lay sheegay inuu meeshan horta waa ragga ugu tijaarsan buu ku jiraa, in uu haysto ilaa dhowr kun oo askara oo aan jirin. Haddee soo iminka wasaaradihii lama lahaa dad aan caaglayaala baa ku jira. Every koono walba ee Somaliland maamulkeeda caaglayaashaasaa ka buuxa. Hadda caaglayaashaasna waa systemkii, maaha imikoo kaliya, waa 34 years baa systemkan lagu soo jira caaglayaasha ah. Waana kuwa taagnaa Somaliland waa muqadas, anagu Soomaali la hadli mayno, because caagaday haystaan. Markay iminka caagaduhan dhammaadaan ee waxaan dhammaadaan, miyirkaa ku soo degaya. Biilkii yaraa ee 300 ma tarayo. Waxaa ima doontaa in la yidhahdo war sidan kuma noolaan karnee, aynu Soomaali wada hadallo, ay maxaynu ku wada hadalno, maxaa laga tanaasuli karaa, maxaa laga tanaasuli karaa? Horta tuubooyinkan waa in laga jaraa dadka, waa in sayloonka qofka markuu uu sayloon ku xidhay waa in sayloonka ka saartaa, waa inuu waa eg sayloonka wuu fiidgaraynayaa. Marka waxa weye nin adigu naftaada ka soo qaad, haddii 1500 ama 1000 ama 500 oo caagle aad haysatid meesha aad ka shaqaysid oo aad madax u tahay oo nabadba waa maya. Ma waxaad rabtaa wada hadal? Maya. Ma waxaad rabtaa in ummad Soomaaliya wada hadasho? Maya. Way caagadahan baa dhammaanaya hadee ma fahantay? Waa markaa caagadahani waa in sideedii sideed xeega xeega noqoto, xagna noqdaan, tartiib tartiib looga soo saaro si maskiixiyana oo u aamusan u degan, waayo dadka lala dagaalamayaa inaadan dadka caadiya ma aha, dad caadiya wallahi inaan ahayn. Marka adigu eeg goosha sidaad loo macaamil lahay, caqli baa loo baahanya, sabayste sidaad loo macaamil lahay. Waxay dumarkanay kusoo yani xataa ma xishoonayaan. Waxaa ku yara dayday Habar Jeclaa ku dayatay gabdho iyo dagaalkii Naasa Dheero. Ninkii la odhan jiray Boqor Buurmadoobe dilaalkii baa naxay oo yidhi, "Waryaareen, waryaareen, war Habar Jeclo horta gabdhaha dib inooga dhiga, ceeb weeyaan." Isagii baa xishooday.
Waa gartay.
Oo waxaa jirta qabiil waa kaa mogtahay, dad rag waa kaa, ayagu may xishoodeen, ayagu may hadleen.
Bal haya eeg, kaasi wuu xishoodee, ka inantiisa daawanaya ka war oo shaadh iyo surwaal sida ay haraacinayso, maxaad odhan lahayd saaka?
De waa waxyaabaha dhaqanka xumada ay lala yaabsan yahay mogtay. Marka waa waxaasoo dhan waxaa jira qaabab loola isticmaalo oo loo xidho oo loo qabto. Marka waxaan anigu leeyahay ma aamusayno, laakiin waxaan u malaynayaa in undercover wixii hoose ay ka socdaan, waxaana waa wax
Anigu ninka Cabdilqaadir Shirdan un baan la hadla oo la taliyaade oo dadka xorta ah.
Mid Cabdiqaadir Jide waa dadka ku odhanaya isagu qofkan aad wax ka qaadanaysid horta inta aadan ka qaadanaysid study garee muxuu yahay qofkan adeeg. Marka weji baad ula imanaysaa. Marka dadka maanta ina hor jooga maaha weji dagaal iyo waar ka kaca meeshan iyo waar waad na ceebaysatay, waxaa ma yaqaanaan. Waa Xabashi weeye dadkani, waa kuwii lafta nagaa lahaa, ma xishoodaan, waa kuwii badda gedayey, ma xisho ma yani waxyaabaha ay ku hadlayaan wax laga yaqyaqsoodo. Been bay ina bareen 34 sannadood baa iminka nationkan Somaliland oo dhami, hadda beesha Isaaq oo dhami, nin Isaaqa kelmad xalaala ma yaqaano.
Waa run.
Hadda dhiiggiisu golaayo wuxuu iska taagay qaranku waa caynka, waa caynka, yani mentally le iyo brainwash lagu sameeyey. Marka ummadda noocaasa waa in la fahmaa in tartiibta hadda.
Saciid Cabdillaahi waa ku salaamay, haye.
Waxaad lahaydeen qaar Dhulbahanta ah baa dowladda laga dhigay, waayo waxa looga dhigaya iyaga oo la og yahay ee Khaatuma inaanay Soomaali tahay oo ay laisku diidan yahay reernimo, layskuma diidana Dhulbahanta iyo Isaaqnimo iyo degaan ahaan, laakiin fikirka ayaa meesha laysku diidan yahay. Waxa weeyaan niyow 30 sannadood baad container ku xidhnaa, adduunkana waanu la soconnaa, Soomaalina waa qabaayil, qabiil ka midana waa lahayd adigaana Siye dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka ashtakooday, tiina way socotay. Maanta dadkaaga soo dhex qab, laakiin kula ooyi mayno, kuu indhabayli mayno, laakiin waan kula ooynay muddo 15 sannadood baan kula ooyayay. Marka haddana kuu indhabeeli maayo, waan kaa go'ay oo anigu walaaladayda Soomaaliyeed baan wax la qaybsanaya, gaajo iyo durxumo iyo dhibaato iyo dhib iyo dhibba ayaga la dheefgareen. Kanna wuxuu leeyahay aniga iska kay soo raaco, ii dhimo oo ila ooyo, halkayga aanu iska fadhino, dhib ma lehe, waxba inagama gelin. Marka isagu eg qadiyadaasaa la isku haystaa. Haddaba haddii wadani uu ka saarayo ama ka ku-xiga ee aan wadani ahayn, haddii Dhulbahantaha uu yidhaahdo wadeeniyow Cabdullaahi Waasac, arrinkiibaa fashilmaya oo way qaawantay. Markaa waxa weeyaan Isaaq ayaa meeshii iskugu yimid, iyadoo Isaaq leeyahay dowladda, iyadoo xusbiyadu iyagu leeyihiin, iyagoo Somaliland marka la yidhaahdo nin Isaaq waxaa loo yaqaana ninka Somaliland adeeg, ninka Soomaaliyeed markuu halkaa marayo, ninka Isaaq haddii la yidhahdo Somaliland, isagaa soo jeesanaya, nin kale ma soo jeesanayo.
Waa run.
Marka haddana waa dadka beenta isku akriyayeen. Waxaan leenahay Dhulbahantuhu haddaynu magacano waxba nagama gelin, kuwa halka jooga qaranka ayaynu sheegayna, yaynu sheegayna, ma Dhulbahantaanu sheegayna, ma Daarood kalenu sheegayna, ma Hawiyanu sheegayna? U sheegi mayno, innagaa isku sheegayna, innagaa ku kala badbaadayna. Marka markan afar Dhulbahanta ah keeno, ima odhan kartid adigu Isaaq baynu nahay oo dowlad ma nihin. Waryaa, qaranka ilaali, ma qarankaad ka soo horjeeda? Ma kuwa nimanka Warsangeli, nimanka Arab, waxa weeye nimankii Dhulbahante Samaroon waa kuwan ah. Markaasaad iska aamusaysa been aan arkaysa intan kuu sheegaad waxba odhan karin, soconaysa waa runta qaranka. Markaa Dhulbahante waxa weeyaan waa dawadeyna, waa khasab ha maqnaado weligiiba asloom inagu inta aynu waktiguna qabto oo ay maskaxdu timaado. Taasna waxay ku imanaysaa siloonka horta waa inaynu iska goynaa, nin waliba xaqiisa markuu helo daniba runta waynoo sheegi. Taas baa imanaysa.
Oo wakti dhow baa la imanaysa. Marka anintaasa kusoo gabagabeynaya.
Jazakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Waayahay, waxaa la sheegayaa Dhagax Buur, meesha la yidhahdo Dhagax Buur, in dumar caada lagu fara xumeeyey oo niman halkaa ka soo qoreen. Bal waxaan sheegayaa ninkii soo qorayo ee halkan ka hadlayo ilhaa Dhagax Buur hablaa lagu xidhxidhay oo lagu fara xumeeyey, bal soo qabso oo sida loogu fara xumeeyey iyo cidda fara xumaysay aynu daliilinne. Bal soo qabso insha Allah bismillaahi kariim, soo qabso. Waaba dee waa tii waytergey bay noqonaysaa hadday waxaasi dhaceen. Haddii kale oo dee ay tahay kicin dad keenna ma aha, innaga shaqo kuma lihin. Markaa Soomaalida xortaa waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ka xorooba waxan baashan qabyaaladda la yidhaahdaa. Waanigii idiin daliiliyey ee gurigayga markay la gashay kuwii aanu wada dhalannay ee aanu labadayda aabe walaal ahaayeen, isku dhiig ahayn, iyagiyo reera keligay weerarka qaawan ee qaal ay soo qaadeen aan yaabay. Hadday igu ku joogi lahayeen iyo intaase macal inamadoodii igu soo diray. Inama aan dhalayna kuma dirin, cuqdadna kuma beerin, waayo ma xanuunsanaya sidooda caafimaad way tanaan ka xoroobay. Anigu tanaan ka xoroobayo, waxaan uga xoroobay tan markay guriga eegi taas igaga dhacday ee meel aad u qabatay aad u dhaqaaqda aanay jirin. Horta dhibaatadeeday leedahay. Markaasaad baranaysaa badiyo webi inay midna macaan yahay midna dhanaan yahay aad kala baranaysaa. Maalinta aad waxoogaa yaroo xooga leedahay ama la doonaya xaaba in lagaa dhigtana ina hebel hebel baat ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay nimankaa ogaadeen ee shaarka soo gashanayo, shaar inagu noo shaqayn waayo ee dadkii ku noolaa argagixiso ku sheegayo. Mustafa Cagjar baan arkay oo leh waxbaa la gaadhsiiyey oo ku diganaya, hadeege ku diganaya oo argagixiso ku sheegaya dadkii ku noolaa Dhagax Buurra. Waxaana laga sheegaya, waxaan u malaynaya sifaheedii maan arkaa iyo sixiradeedii. Haddii reer weliba isxakamayn waayo oo ku okaan waayo degaankiisa, uusan nin degaankiisii baad yeelanaysaa. Wallaahi yo bilaahi, adoo bilaanigisa ayaa dib uga noqonaysa bilaanigis. Anu run baan idiin sheegaya, wixii ka dambeeya ka dambeeyeen. Degaankan dad baa leh, uniformna uma xidhan kartaan, amxaarra uma sheegan kartaan. Haddii amxaar lagu abtirsanayana islaantii hilibka ceelina Melilig iyo yaanu wallahi soo kaxaynayna Melilig meel dhow Oromo iyo tarabi tarabi baa ka hadlaysaane. Wallahi Meliligi baanu keenayna iyo kii dhagaa hadhuudhka iyo waxaan idinkaga guri jiray yaa imanaya. Marka waxaan leeyahay nina nin kama xoog weyna, qof walooba degaankaagu ha ku ekow. Ninkii Dhagax Buur ka hadlayay iyo habla Arabaa lagu faraxumeeyo soo qabsaadno, bal cidda faraxumaysay ayaynu halkaa ka daliilayna. Ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn maaha inaynu iibgeyno. Kan waynu ka xorowno, khaladka waynu aragnaa, inagu ka gaban mayno, ka gamban mayno. Kana habsamaa la yidhahdaa iyo kablalax baa la yidhahdaa iyo wallahi ma soconayso, oo bilaahi ma soconayso, oo tallaahi ma soconayso. Muxuu yidhi? Futo weyn iyo futo yar alla isbaday. Nin gurigiisa lagu soo doontay fii sabiilillah, waa fii sabiilillah. Ka soo duulay baana tegaya oo maranaya. Wargooja cadde meedaan xasuusan 25 guuto, 25 guuto ayaa meelay mareen iyo ciday la joogaan iyo waxay ahaayeen iyo hubkoodii iyo raggoodii. Hadda eeg maxaa yimi, waxay Hargeysa iyo Burco kaga birikinaaseen. Dhulbahanta wuxuu noqonayaa baryaaca. Bal adeega, adeega, Ilaahay inuu yahay khafuuran raxiim, uu Ilaahay xaqa qaado. Waxaa noqonaysaa baryaaca big iyo badh la laayo. Bal adeeg, baryaaca iyo badh la laayo iyo badh la qabqabto. 25kii guutaa waxay noqdeen badh la laayo. Bal adeeg, badh la qabqabto iyo badh la laayo iyo badh yaaca. Miyaa wax kale haysteen? Miyaa aragteen? Dawacaley wallahi taasaa ka dhacaysa, oo bilaahi ka dhacaysa, oo tollaahi ka dhacaysa. Haddaan xaqiiqada inta lagu soo noqdo aan wixii meeshaa ka dhacay iyo wixii riday aan laga wada hadlin. Anigu run baan idiin sheegaya, baashani bahal tegaysa maaha. Waxayn la ogeyn Oo aad arkayseen laba jilib oo walaala ah oo dhulbahanta ah oo la yidhaha Bahar Same iyo Qayaad, history iskagamay dhiman inta iskaga dhimantay markii laantan xuni meesha maamulaysay. Waa tii Jigjiga laysla tegay ee kusoo heshiiseen. Wixii Dawacale ka dhacay, anigu waxaan buunbuuninaya ka hadli maayo. Cidda Jigjiga ka buunbuuninaysaan la hadlaya. Dad baa Ilaahay ku abuura oo leh. Ilaahay baa horta marka ugu horeeya leh, laakiinse dad baa Ilaahay ku abuuray oo leh meesha. Haddaad niikiso oo astaado waxbaad ka qaadaysaa, hooyadeed bay ka tahay. Bar yaaca sidaa iyo bar ay qabqabtaan. Wallaahi haddaa Amxaarada soo kaxaystaan, idinkuma dib u noqonaya. Anu run baa idiin sheegaya, ninna degaankiisa lagama kaxayn karo. Dhulballaarsi iyo annagaa ku baaba'nay. Meeday Habar Jecel? Meeday Xaabo? Sagaalkii la dilo toddoba ah. War xaggaa ku socota waa dulmi. Warabtiyaalo, guryihiina jooga. Warabtiyaalo, naga jooga. Maya, qarankii baa lasoo farafaray. War qaran ma jire, xaafadiisu soo wareegay baynu ahayn. Ka daay, ma jirto, ma jirto. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii dhigay yaa dhigayna. Who are you? Yaa raraya? Xasan Xasanow, soo qabso. Nijaas iyo nijaas ku dhal kaasoo midhoonoo nijaasa ayaa ku jira aaladda albaloogeeda. Wuxuu ku leeyahay Dawacale si wanaagsan u jooga, waa la raraya. Hooyadaabaad raraysa iyo hooyadeed. Annagaa runta kuu sheegaynay. Bilaa anshax, bilaa anshax dhalay baad. Aaladaydana kuguma arki karo, halkaana waa kugu baloogaya. Nijaas iyo nijaas ku dhal. Waxaa soo miidhan oo ilmo baastaraa ku soo doonanaya. Orodoo xanuunkii ayaydaa la qabo, ayaydaadii bugtay qabo, ayaydaadii xanuunsanaysay ee sakaraad moodku hayay ee xanuunka qabyaaladii hayay, orodoo la qabo. Waynu ku xorownay waxaan annagu. Waxaa soo miidhan baa ilmaada soo doonanaya, mana soo qabsanayaga. Ciddii baa googo'ay. Turug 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 turug. Waa dadka xanuunka iskaga nafisinaya. Dadka edab jooga waaye, hooyadaabaa edab kaa doonaysa iyo ayayda. Bal waxaana soo doonanaya, hadhowna way ku furmaysaa baashi ya markaasaad moodaysaa dixdii Burcoo soo dhacday. Marka waxaan leeyahay, eg kaa soo midhan oo aan bilaa edeba oo bilaa anshaxa oo bilaa asluuba ya waa niman islaantii matidcani tahay ayaydood ayaa ku soo doonanaya ilmaadaraya oo doonaya. Waxaan waanu ka qalin jebinay universityga, waanu soo galay, waanu soo gelinaa qofka markuu galana luquntaanu ka jarraa. Marka waxaan leeyahay, ninowna nin xudkiisa waxaad ugu tagtaa xaafadii, xaafad waxay ugu wareegtaa xasarad weeyaan. Xasarad xasarad doonayow adiga le waaye. Nagu run baan idiin sheegaya, edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ku fadhiya. Marka waxaan leeyahay, kaasoo midha anagu waxaanu nahay, taanu nahay Soomaalida xorta ah ee waxaan ka qalin jebisay ya ma jirto. Waa isku dhufasho, kala dhufasho. Laga yaaba inuu Isaaq yahay, uu baanaya macdantii Berbera. Talo yaa laga helaya? Ya aabbaha inantiinaba waxaa ku samee waxaa. Markaa waxaan leeyahay, horta saaka intay soo gelisay Soomaaliya waa intaa ilmaada raya. Cirana waxaan leeyahay, talow yaa garanaya horta ninkaa ninka khatarsanaa Cali Maarshaal? Anigu ma garanayo. Tooraddii, tooraddu ha noolaato. Intuu xadhi ku xidho oo ciid ku shubu dexda ayuu jiidi jiray. Tirig tirig tirig. Yaa garanaya? Yaa garanaya? Ninka yidhaha waa garanaya, de waa la xidhaya. Hadduu yidhahdo waa toorad waxaana jiidaysaa, waa tooraddii barakaysnayd Siyaad Barre, waa qalamteeda. Imika waa su'aal jawaab le. Talow yaa garanaya? Ma inaan dhigay mood? Yaa garanaya? Carar car yaa garanaya?